Jimca mubaarak saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona faaqidaad guud oo aan ku samayn doonno Real Madrid ibtixaankii adkaa oo ay ku martay istaadiyaha Alfredo Di Stefano iyo casirkii lama iloobaanka ahaa oo ay u dhigtayba kooxda Valencia. Kama marno Marco Asensio oo sidoo kale xalay inoo caddeeyey sida uu u yahay libaaxa cusub ee Real Madrid. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa kadib guulihii Chelsea ay ka gaadhay saxiixyada Hakim Ziyech iyo weliba Timo Werner, kumuu noqon doonaa saxiixa xiga oo ay doonayaan iyo tabasho ku taagan jamaahiirta Chelsea oo waqti xaadirka kan xal loo heli doono. Kalidou Koulibaly oo dhinac kasteetaba ay diyaar u tahay Paris Saint-Germain in ay bixisaba qiimo weliba oo ay dalbato Napoli, iyo isaga oo diidan inuu aadaba cariga Faransiiska kana doorbidaya Liverpool. Raul Jimenez oo aad ay u wada doonayaan kooxaha Liverpool, Manchester United iyo Manchester City oo ka hadlay dareenkiisa ku qotoma xiisaha ay u qabaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn laagsaar muuqaalkan, sabskaraab dhaho janaalkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Janal. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Real Madrid ibtixaan adag oo ku qotama in weli ay diyaar u tahay inay noqotaba horyaalnimada La Liga Spain waxa ay ku martay istaadiyaha Alfredo Di Stefano oo ay marti ugu noqotay Valencia oo ka mid ah kooxaha ugu awoodda iyo quwadda badan cariga Spain. Isla markii seeriga koobaad uu ka yeeriyeyna Jose Sanchez, Valencia waxay bilowday taagtaag oo Real Madridna ma liidan. Laakiin dadaalkii iyo isku xirkii ay muujiyeenba xidigihii kooxda Valencia waxay awood u yeesheen in banoonigii koobaadba goolka ay la helaan, waxaana u dhaliyey Rodrigo, waana daqiiqadii 21aad. Muran dheer iyo isjiijiid kadibna dhinac kasteetaba waa laga diiday goolkaasi kooxda Valencia oo maxaa yeelay waxa uu ku jiray Rodrigo garabdhaaf. Real Madrid saddexda gool oo awoodda ay u yeelatayna in ay ku shiilataba kooxda Valencia waxay ahaayeen kuwa yimid qaybtii labaad ee ciyaarta oo daqiiqadii 61aad waxaaba bandhigga goolka koobaad ee Hala Madrid furay Karim Mustafa Benzema oo hadiyad lama iloobaan ah ka helay Eden Hazard, isagana wuxuu awood u yeeshay in uu la beegsado goolkii Valencia.
By the captain. In for Hazard, touch through for Benzema! A touch more luck for Zidane and Real Madrid, and a touch of gold.
Banooni ku salaysan wiifte kala gedis ah oo aan kala joogsi lahayn, isla markaana ay soo bandhigeen 11-ka ciyaartooy marka laga reebo goolhaye Thibaut Courtois, waxa ay noqotay waxa jawiga jahwareerka ku abuurayba ciyaartooydii Valencia. Madridiistayaashana waxay caddeeyeen in sanadan dhinac kasteetaba ay diyaar u yihiin in horyaalnimada La Liga Spain ay kula dagaalamaan kooxda Barcelona. Marco Asensio oo fadhiid ku ahaa kursiga kaydka ayaana la soo kiciyey daqiiqadii 74aad, waxaana lagu bedelay Valverde, laakiin taabashadiisii ugu horaysayba waxay noqotay gool oo dhinac kasteetaba banooni cajaa'ib leh uu geeska bidix kala soo xariiftamay Ferland Mendy waxa uu soo dhigay loob ciid cun ah, waxayse u tagtay Marco Asensio oo ugu dambayntiina goolka ku dhirbaaxay.
You could hear the scream by Modric, but he goes the other way. His back of the net.
Asensio magisterial, nothing less. His first touch is heaven sent.
Goolkaasi waxa uu noqday mid fadhigaba u diiday kumanaankii madridiistayaasha ahaa ee ka daawanayay shaashadaha caalamka. Laakiin intaasi loogama helin Valencia. Eden Hazard ayaana soo bandhigay xifrada banooni oo gaar ahaa. Waxaase dhacday goolkii saddexaad inuu la helaba shabaqadii uu waardiyaha ka ahaa Jasper Cillessen Karim Mustafa Benzema, waxaana bronigaasi shaqadeeda lahaa Marco Asensio.
Asensio again. Back for Benzema. On the sombrero! And a tip of the cap.
A goal! Absolutely created in the heavens here. This is stupefying.
Real Madrid iyadoo riyaaqsan weliba si wacan oo wanaagsan ugu soo jawaabtay su'aalihii adkaa ee lagu soo hordhigay istaadiyaha Alfredo Di Stefano ayayba isaga soo kala yaaceen, oo maxaa yeelay Valencia waxay ka gaareen guul 3 gool iyo waxba ah. Kadib guushii weynayd ay ka soo hooyeen reer Chelsea, saxiixyada Timo Werner iyo Hakim Ziyech waxay isweydiinayaan qorshahooda saddexaad ee suuqa iyo waxa uu noqon doono. Hal tabasho ayaana ilaa iyo haatan ka dhex qiilinaysa macalin Frank Lampard, oona noqonaysa sidii uu ku heli lahaa goolhaye dhinac kasteetaba wanaagsan, waxaana uu caleema saartayba in uu yahay laacibka goolka u waardiyeeya kooxda Atletico Madrid ee Jan Oblak, rikoor dhinac kasteetaba cajaa'ib lahaa oo noqonaya in 100 kulan aan wax gool ah laga dhalin, ka gadal markii Atletico Madrid ay ku hasuuqday kooxda Osasuna 5 gool iyo waxba. Weliba Oblak ayaa Atletico Madrid u ciyaaray 182 kulan horyaalka La Liga Spain, waxaana gool laga dhalin 100 ka mida, halka 82da kale gool laga dhaliyey, taasi oo ku caddaynaysa in dhinac kasteetaba uu yahay ciyaaryaan saamayn ku leh shaxda kooxda Atletico Madrid, hoggaankana uu u hayo macalin Diego Simeone. Laakiin Romanka oo ahba milkilaha Chelsea iyo macalimka kooxda ee Frank Lampard waxa ay qorshaysteen waqti xaadirka kan inuu noqdo dooqooda saddexaad kadib Hakim Ziyech iyo Timo Werner, oo dhaqdhaqaaqeeda suuqa weli ma uusan dhammaanin Chelsea, waxaana ay u baahan tahay in gacanta ay ku dhigto 11 ciyaartooy oo dhinac kasteetaba ka dhammaystiran, kuwaasi oo awood u yeelan kara xilli ciyaareedka soo socda in kooxda ay la gaaraan guulo waaweyn. Inkastoo kooxda Paris Saint Germain ay diyaar u tahay in kooxda Napoli ay ku qanciso qiimaha Kalidou Koulibaly, haddana Koulibaly ayaa mowqif adag ka istaagay inuu u dhaqaaqaba xagga iyo weliba horyaalka Ligue 1-ka Faransa, oo maxaa yeelay isaga qudhiisaba waxa uu doonayaa inuu ka ciyaaro mid ka mida horyaalada ugu jidan qaaradda Yurub, kaasi oo noqonaya Premier League. Inkastoo horyaalka Premier Leaguena si weyn xaaladiisa guud ay u qiimaynayaan kooxaha Arsenal iyo Manchester United, laakiin isaga nafsad ahaantiisa wuxuu si cad uu u sheegay in uu doonayaba haddii uu ka tago horyaalka Serie A-da Talyaaniga ka mid noqoshada kooxda Liverpool. Waxaa ka go'an dhinac kastaba Kalidou Koulibaly inuu ka garab ciyaaro Virgil van Dijk ama inuu iska sii joogo horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyo kooxda Napoli. Sidoo kale xaaladda Koulibaly waxaa qiimaynaysa kooxda Real Madrid oo u aragtaba inuu yahay beddelka ugu habboon ee Sergio Ramos. Real Madrid mashaakilkeeda dhanka difaaca sidoo kale waxay doonaysaa in ay ka dhigataba Matthijs de Ligt oo ka tirsan kooxda Juventus, halka Barcelona iyadana halkaasi ay tartan adag kala kulmi doonto kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid. Laakiin Koulibaly mowqifkiisa ugu dambeeya waa in uu aadaa Liverpool ama in uu joogo Napoli. Xidiga kooxda Wolves ee Raul Jimenez ayaa ka hadlay wararka ku aadan in waqti xaadirka kan ay ku tartamayaan saxiixiisa kooxaha ugu waaweyn Premier League, siba Manchester United, Liverpool, Manchester City, isagoona sheegay in wararka lala xiriirinayo kooxahaasi ay dhiirigelin u tahay. Raul Jimenez ayaa qabcireed cajiib ah soo bandhigay xilli ciyaareedkan, isagoo weliba awood u yeeshay inuu dhaliyo 22 gool tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan, waana sababaha ay u xiisaynayaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Laacibkani u dhashay Mexico ayaana sheegay inay tahay wax cajiiba in kooxaha ugu waaweyn Premier League waqti xaadirka kan ay aad u xiisaynayaan heshiiskiisa. Waa wax cajiib ah Ayuu 29 jirkan ka yiri wararka lala xiriirinayo kooxaha waaweyn ee Premier League. Ma garanayo in ay dhab ka tahay xiisaha, laakiin haddii ay iga hadlayaan kooxaha waaweyn waa mid muhiim ah, ayuuna hadalkiisa sii raaciyey Raul Jimenez, oo waqti xadarka kan loo saadaalinayaba inuu soo idlaaday wakhtigiisii Wolves, oo maxaa yeelay waxaa ku dagaalami doonaa laba Manchester iyo weliba Liverpool. Horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiskana habeenku caawa waxaa ka dhici doonta ciyaar xiiso badan oo Tottenham ay martigelin doonto Manchester United, kulankaasi oo loo xisaabin doono toddobaadkii 30aad. Kooxda Tottenham kulankan waxay soo galaysaa iyadoo isha ku haysa in guul ay kala baxaan si ay dib ugu soo nooleeyaan rajadooda ku qotanta tartamada Yurub ee xilli ciyaareedka dambe. Sidoo kale kooxda uu hogaamiyana macalin Ole Gunnar Solskjaer ciyaartan istaadiyaha Tottenham waxay iska xaadiri doonaan iyagoo hamada ku haya kalinta afaraad oo 3 dhibcood ay ka dambeeyaan Chelsea oo kulan baaqi uu u noqon doono. Waxaa la daawan doonaa saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 10-ka iyo qadar 15 daqiiqo. Tottenham ayaana laga badiyey labadii kulan ee ugu dambaysay Premier League oo ay la ciyaartay Manchester United. 3 guuldaro oo xiriir ah in ay kala kulmaanna waxaa ugu dambaysay tan iyo sanadii 2010-kii, markaasi oo kooxda laguna neeso shiyadinta cascas ay ka qaabileen 4 guuldaro oo xiriir ah. Manchester United ayaa isha waxay ku haysaa in laba guul oo xiriir ah oo ay marti yihiin in ay ka gaadho Tottenham markii ugu horeysay intii u dhaxaysay 2001 ilaa iyo 2007, markaasi oo ay soo hooyeen 6 guuldaro oo xiriir ah oo ay dhadhansiiyeen Tottenham oo joogta waqooyiga London. Xagga iyo La Liga Spain, kooxda Barcelona waxay ciyaari doontaa kulankeedii ugu adkaa ee soo laabashada horyaalka La Liga Spain, waxaana ay la madalsan tahay kooxda Sevilla kulan ka tirsan isbuucii 30aad. Kulankani wuxuu ka dhici doonaa istaadiyaha Ramon Sanchez oo ay ku ciyaartaba kooxda Sevilla. Kooxda Sevilla ayaa kulankaas soo galaysa iyadoo ku jirta kaalinta saddexaad, weliba wax guuldaro ah lama kulmin shantii kulan ee ugu dambaysay oo ay ciyaareen horyaalka La Liga Spain. Dhinaca kale, Barcelona kulankan waxay isa soo xaadiri doontaa iyadoo doonaysaba in halkeedii ay ka sii wado dariiqadii guulaha, oo maxaa yeelay waxay danaynaysaa in dhinac kasteetaba ay ka sii fogaato Real Madrid oo tartanka u dhexeeya Real iyo Barcelona sannadan xiise gaar ah ayuuba u sii yeelayaa horyaalka La Liga Spain. Ciyaartan daawashadeeda wakhtiga Geeska Afrikana waxay noqon doontaa 11-ka habeennimo. Kooxda Sevilla waxay badisay hal kulan oo ka mid ah 15-kii kulan ee ugu dambeeyey ee La Liga ay kaga hortageen kooxda ka soo kacaytamaysa gobolka Catalonia ee Barcelona. Labadani kooxood ayaa dhaliyay 5 gool shantii kulan ee ugu dambaysay oo ay wada ciyaareen horyaalka La Liga Spain. Arrinta kale ee xiisaha goonida ah u yeeli doonta ciyaartan waxay noqonaysaa in kulankii labadani kooxood ee wareeggii hore ee horyaalka La Liga Spain xilli ciyaareedkan uu ku dhammaaday guul 4-0 ah oo ay gaadhay kooxda Barcelona. Tan iyo sannaddii 2015-kii kooxda martida loo yahay ayaa badisay laba kulan, guuldarana la kulantay afar kale horyaalka La Liga Spain oo ay marti qaadayba kooxda Barcelona. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, asxaabay, sida iyo nabadgelyo.